يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء. قال الناظم رحمه الله: معاجل المحظور قبل آنه قد باء بالخسران مع حرمانه، وإن أتى التحريم في نفس العمل أو شرطه فذو فساد وخلل، ومتلف مؤذيه ليس يضمن بعد الدفاع بالتي هي أحسن، وأل تفيد الكل في العموم في الجمع والإفراد كالعليم، والنكرات في سياق النفي تعطي العموم أو سياق النهي، كذاك من وما تفيدان معا كل العموم يا أخي فاسمعا، ومثله المفرد إذ يضاف فافهم هديت الرشد ما يضاف، ولا يتم الحكم حتى تجتمع كل الشروط والموانع ترتفع، ومن أتى بما عليه من عمل قد استحق ما له على العمل، ويفعل البعض من المأمور إن شق فعل سائر الأمور، إن شق فعل سائر المأمور، وكل ما نشأ عن المأذون فذاك أمر ليس بالمضمون، وكل حكم دائر مع علته وهي التي قد أوجبت لشرعته. أيها الأحبة في الله، waxaan weli ku guda jirnaa منظومة القواعد الفقهية للعلامة عبد الرحمن السعدي رحمه الله تعالى. معاجل المحظور قبل آنه قد باء بالخسران مع حرمانه. معاجل المحظور wixii la reebay ee qofkii loo diiday degdegsanayo ama dedejisanayo, wuu dedejistay qabla aanihi xilligiisa ka hor, qofka dedejisanaayo qad baa'a qofkaasi wuu laabtay oo wuu noqday bilkhusraani khasaaro ayuu la noqday maca xirmaanihi hoojintiisa xaal lala qabo. Mucaajilu lmaxduuri wixii la reebay midka dedejisanaayo qabla aanihi xilligiisa ka hor qad ba'a wuu noqday bilkhusraani khasaaruu la noqday maca xirmaanihi hoojintiisa xaal lala qabo. Macnaa qaacidadan si kale waxay culimmada ay ku cabiraan: man istacjala shay-an qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi. Shay xilligiisoo aan la gaarin qofkii dedejista shaygii uu rabay waa loo diidaa. Wuu dedejistay xilligiisii loogu talagelay xilli aan ahayn ayuu dedejistay, soo maahan? Qofkaas shaygaas uu dedejistayo oo xilligiisa ka hor dedejistay ma helaayo, waa loo diidaa. Maxaa ka mid ah? Haddii waa qofka waalidkiisa u dhinto, aabihiisa u dhinto, wuu dhexlaa, soo maaha? Mise ma dhexlayo? Waalidka aabaad u dhinto waad dhexlaysaa, soo maaha? Haddii adiga aad dishina dhaxalku ma yar bes lima xilligii loogu talagalay waad ka hormartay. Waad arkaysaa dad qaar ilaahay inta u naxariista maahane, dad waxaad arkaysaa aabayaashooda ilaahay waxa uu siiyey oo qofkan uu iska maxaa la yidhaha axwaaleysan yahay, uu leeyahay xilligaas sidee aabaha u gala mana masoo gartide, waxoogaa iska hormar, iska dadaji, ya xaaraam. Xataa bacdu alculamaa waxay leeyihiin wayna dhacdaa waana loo badan yahay. Nin ayaa wuxuu sameynaya nin iyo xaaskiisa uu isku diraa. Gabar uu jeclaaday, waa gabar la qabo oo xaas ah, wuxuu jeclaaday gabadhaasi oo la qabo. Muxuu sameynaa marka? Wuxuu sabab u noqona ninkii naagta inay isku dhacaan, wuu isku diray, soo maaha? Wuu isku diraa. Hadday isku diro marka maxaa dhacay? Inay islaantii ninkii dha ifur, waa way dhacda, soo maahan? Ifuray leedahay. Haddii uu furo ninkaan ma guursan karo, waa xaaraam inuu guursado. Limaada? Xilligii loogu talagalay ayuu hormarsay. Low haddii asaga iskiisa uu furi lahaa, nacam, laakiin wuu isku diray, soo maaha? Ma guursan karo. Limaada? Man istacjala shayan qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi. Qofaa wuxuu haddii lacalla aan dhinto hebel ayay dhaxla, cafan, haddii aan dhinto hebel maalkayga intaan halaga siiyo yidhi, wuu dilay. Maxaa la yihahdaa? Wixii uu dardaranay in la siiyo lama siina maraba. Sidaas wa waxaa leeyihi tan kelima wixii aakhir, tii aakhir xataa way soo gelaysaa. Man shariba alkhamra, nabi sal ly slam wuxuu yidhi: man shariba alkhamra fi dunya lam yashrabha fi laakhira. Qofkii adduunyada khamri ku cabo oo uusan toobad keenin, aakhira ma cabi doono. Limaada? Xilligii loogu talagalay wuu ka hormaray. Khamrada adduunyada ma loogu talagalay in lagu cabo? Maxaa loogu talagalay?
Aakhira. Waman labisa alxariira fi dunya lam yalbashu fi laakhira. Dharkan xariir waa naqanamo, ragga waa laga xarimay adduunyada intay joogaan. Haddii laga qof dhar xariir hadduu labisto, aakhira ma labisan doono hadduusan ka toobad keenin. Sidaasaa leedahay. Mucaajilu lmaxduuri, wixii la diiday midka dadejisanayo, qabla aanihi, xilligiisa ka hor, qad baa qofkaas wuxuu la noqday bilkhusraani, khasaara uu khasaaray qofkaas, maca xirmaanihi, hoojintiisa laga waana loo diida shaygii lama siinayo. Wain ata ataxriimu fi nafsi alcamal aw shartihi faduu fasaadin wakhalal. Wain ata ataxriimu, xarimidii hadday imaado oo shaygiiyaa la xarimay, waa la diiday, taxriimkiia wuxuu ku yimid fii nafsi alcamali, camalkii naf ahaantiisa hadduu ku yimaado, aw amase shartihi, camalka shardigiisa hadduu ku yimaado, faduu fasaadin, fahuwa camalkaas duu fasaadin, fasaad mid u saaxiiba ayuu ahaaday, iyo wa khalalin, nuqsaan. Macnaa wuxuu ku leeyahay shaygan markii lagu leeyahay xaaraam waaye, waxa uu noqon karaa shaygaas camalkaas naf ahaantiisaba in xaaraam u yahay camalka qofku uu sameynayo, ama shardigii ayaaba maxaa la yihahdaa xaaraamnimada ay unoqonaysaa, ama camalkii ayay unoqonaysaa, ama wax ka baxsan. Marka labadan shay camalka way haleeyaan. Shaygii qofkii loo diiday laga xarimay, haddii xarimidda oo camalka ay unoqonayso ama ay ku imaanayso maxaa la yidhaha shardigii, maxaa leenahay? Camalkaas camal jira ma aha. Tusaale waxaa ka mid ah, Ilah hadduu kula doono, shuruudu asalaad maxaa ka mid ah? Salaad shuruudeed maxaa ka mid ah? Inuu qofka weyse qabo mo waayo isagoo weysaysa haddii salaad xirta ka warama, xaaraamnimada intay unoqotay? Shuruudu salaad ay unoqotay, soomaan? Shay macnaa qofka asagoo weyse qabo inuu tukada waa maxay? Xaaraam waay, soomaan? Shardiga intuu unoqday, cafan, macnaa xaaraamkan ama shayga lagu leeyahay xaaraam waay, xaaraamnimada intay unoqotay? Shay salaadii shardigeeda waxaa ka mid ah tahaaradii. Xaaraamnimada shardigay gashay, maxaa leenahay marka? Salaadaas ma jirto, salaadaas ma jirto. Ama masalan maxaa ka mid ah shuruud salaa? Inuu qiblada inuu qaabilso, istiqbaalu qibla, qibladu dhabarkiisa ku aadiyey, meeshii sidaan dukan lahaa sidaan dukaday, maxaa leenahay? Salaadaas baatila, waa faasida, salaad jirta ma ahan. Limaada? Xaaraamnimada waxay unoqotay shardigii waay. Ama masalan qofkan maxaa la ogolyahay? Ragcadii ma lagu rukuucay lahay mise hal rukuuc? Rukuuc hashii ragca maxay leedahay? Laba rukuuc mise hal rukuuc? Hal rukuuc. Rukuuc waa hal, soo maaha? Kas ayuu rukuuc labaad buu la yimid, salaadaas ka warama? Ya faasida, baatila, salaadaas ma jirto, xaaraam soo maaha? Xaaraam maya mise maaha? Maxaa xaaraam ka dhigay? Xaaraamnimada intay unoqotay? Camalkii oo salaaddii laftirkeedii. Marka maxaa leenahay? Xaaraamnimada haddii camalkii ay waxa ay ku imaado, ama xaaraamnimada camalka shardigiisa hadday gasho xaaraamnimadii, camalkaas camal jiro ma aha. Laakiin hadduu ka baxsan yahay shaygan waa xaaraam, laakiin shaygan oo xaaraamka ah camalkii uma noqonayo, shardigiisna uma noqonayo, waa wax ka baxsan. Masalan maxaa ka mid ah? Maxaa ka mid ah? Qofaana qof dhar uu ka xoogay, uu ka boobay oo xoog u sheegtay dharkii, ama masalan qamiis xoog ugu sheegtay, uu ka qaatay qamiiskii uu ku tukaday, dharkaas qasbiga uu sameeyey, soo xaaraam maaha? Mataa mise maaha? Xaaraam waay. Salaaddii uu ku tukaday maxaa leenahay? Sax haddii si saxa uu tukado oo shuruudihii adkaantii kulli uu la yimaado, salaadaas maxaa leenahay? Ma jirto maan leenahay? Idinka idin weydiiyo su'aal. Ya dharkiisna dharka uu ku tukanayo waa xaaraam soo maaha? Asaga ma lahan.
Waajibkaa ka dhacaya, laakiin salaada
Salaada waajibka uu iska riday, ficilkii macna dharkaas uu labisan yahay waa uu ku dambaaba, asaga ma lahan, laakiin salaadaas way jirtaa. Limaada? Xaaraamnimada salaada shaqa kuma laha dharka soo ma? Xaaraamnimada wax salaada ku xiran ma aha, dharkay ku xiran tahay. Mise miyay fahmina? Ama masalan qofkan masalan Ilaah hadduu kula doono, maxaa la yihahdaa, cimaamad oo dharka xariirka, dharka waa loo diiday, cimaamad xariir ka samaysan uu ku tukaday isagoo maxaa ku labistay, salaadaas ka warama? Sidii la rabo hadduu u tukado sax waay, laakiin cimaamadaas intuu maxaa la yihahda uu labisan yahay waa maxay? Uu ku dambaaba, ama salaadaas way u jirtaa. Ama faraanti dahab isagoo maxaa la yihahdaa oo fartiisa uu ku labistay ayuu tukaday, dahabka ragga looma ogola. Maxaa leenahay? Ficilkaas uu sameeyey oo Dahabkaas uu ku labistay, maxaa la yihahdaa, fartiisa oo faraatigaas waa dembi, laakiin salaadaas haddii si la rabo uu tukado waa sax. Marka maxaa dhahay, maxaa leenahay? Xaaraamnimada hadday fii nafsi alcamal ay ku imaado ama camalka shardigiisa hadday ku imaado, camalkaas waa faasid. Laakiin labadaas wax ka baxsan camalkaas wuu jiraa, laakiin wuu ku dambaaba, wuu ku dambaaba. Waayahay. Wain ataa, haddii uu imaado, altaxriimu, xarimidii hadday imaado, fii nafsi alcamali, camalkii nafahantiisa ay ku imaado, aw amase shardihi, camalkii shardigiisa ay ku imaado, fahuwa camalkaas duu fasaadin, fasaad mid u saaxiiba way, wuu fasaada, camalkaas camal jira ma ahan, wa khalalin, nuqsaan. Wamutlifun mu'diihi laysa yadmanu bacda addifaaci bilatii hiya axsanu. Wamutlifun, midka baabi'inaayo, mu'diihi, midka dhibaayo, midkii oo baabi'iyey oo halaagay kii isaga dhibaayay, laysa yadmanu, ma damaanayo, bacda addifaaci, isdifaacidii kadib ma damaanayo, bilatii, biariiqati alatii, waddadii uu isku difaaco, hiya waddadaba axsan, wanaaga badan, waddadii ugu wanaag badneed hadduu isku difaaco. Masalan, tusaale ahaan, qofa wuxuu rabaa xaaskaaga inuu xumaan uu ku sameeyo, ilahan ka magan galnay, waad iska difaacaysaa, soomaan? Dadka isku mid maa. Mid waxaa laga yaaba kir waryaa haddaad wuu cabsanaa, adigoo waryaa qofka aad ku cabsin kartid, haddaad qori la soo baxd ka warrama, waryaan ku cabsanaa. Ko waxaad leedahay marka bacda difaac bilati hiya axsan, maxaa laga wadaa? Waddada ugu ficneed oo isaga uu ku hari karo, uu ku cabsan karo waa maxay? Waryaa haddaad ugu cabsana. Midna waxaa jira waryaa ma eh, waa in loogu jiidaa, marka in lagu bilaaba. Kaasoo kale maxaad samaynaysaa? Soo maaha se isku dagaalayseen, danta waxay kugu qasabtay inaad dishid, waad dishay, maxaad samaynaysa? Waa isdifaacaysa, soo maaha? Ninkaas dhow diidiisa laga raba lagu dhihi karaa? Ma lagu dhihi karo. Limaada? Adigu dhib buu geysan rabay, waad isdifaacday, way ku bannaan tahay. Ninaa maalkaa uu ku xadgudbay, Nabi sal slam, man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna ahlihi fahuwa shahiid. Adigoo reerkaa difaaca haddaad dhimatid, shahiidaa tahay. Adigoo reerkaa difaaca haddaad dhimatid, shahiidaa tahay. Maasha Allah, rag dhankaas aad ay ku fiican yihiin, rag dhankaas aad ay ku fiican yihiin. Waxaa laga yaabaa dad kale walaalkiisa ama walaashiisa iyo xaaskiisa u difaacaya, xaaskiisa ka sii darsa u difaacaya, dee xaaraam waay. Marka xaaskiisa xagga laga yimaado qofka wuu isdifaaca, laakiin dumarka shahiidnimadii, shahiidnimadaanay kuu taagan yihiin. Ninkii la yidhi, maxaa la yihahdaa, Tunis inay ahayd maleyna, dhowr sano ka hor waxaa la yidhi waa in laba laba loo guursadaa, ninkaa guursan waa la dili doonaa la yidhi. Ninkaa xaaskiisa uu tagay, madaxweyne amarka soo fulay, hay maxaa la sheegay? Madaxweyne wuxuu yidhi qofkan xaas labaad guursan waa la dili doonaa. Shahiidnima ba heshay, shahiidnima ba heshay. Haddii lagu dilo maxaa ka dhibaya? Haddii hadda la dilo nin kalay guursanaysaa, ma inkar qabtada. Marka maxaa leenahay? Nin haddii uu kugu soo xadgudbo, masalan maalkaaga uu rabo ama reerkaaga uu rabo, haddaad isdifaacid, isdifaacitaankii aad isdifaacaysay oo qofka heer uu ku gaarsay inaad dishid, haddaad dishid, maxaa leenahay? Dii lagaama rabo. Limaada? Shareecada kuu fasaxday. Waan arki doonaa, wuuna sheegi doonaa, wuu sheegi doonaa. Wa kullu maa nashaa can ilma'duuni fadaka amrun laysa bilmadmuuni, damaana lagaama rabo. Waa fahmina malena. Baaraka Allahu fiikum. Wamutlifun, midka baabi'iyey ama baabi'inayo, mu'dihi, kii dhibayo, dhib adiga kii ku dhibaa baabi'isay waad dishay tusaale ahaan, laysa yadmanu, ma damaanayo, damaana lagama rabo, lama dhahayo diya la imaaw. Bacda difaaci, isdifaacidii kadib, bilatii, biariiqati alatii, waddadii hiya axsanu, waddada ugu wanaagsan. Adigoo dukanaya qof salaada hortaada maray uu mari rabaa aan dhahay, shareecad maxay kuu fasaxday? Iska celi. Xoog buu kuu sheegtay, xoogaad u sheeganaysaa? Nin iska tacbaan u ahayba xoogaad u celisay, ninkaa wuu dhintay. Dadkaan istacbaana jimada isaga hortaadu mar waa celisay, meeshuu ku dhintay. Maxaa leenahay? Yaa kuu fasaxay? Lagamooda inta salaadaad ka baxda ujeesad oo ciil hadda uqabta waa laga yaabaa, ciil hadda uqab salaad iskaga bax gooni waay ya. Laakiin maxaa leenahay? Bilati hiya axsan. Culimadu waxay dhaheen, Imaamu Shaafici aa malayna markii nabigu ka hadlayay, fain abaa falyuqaatilhu, hadduu diido nabigu wuxuu yihi hala dagaalamo. Imaamu Shaafici ay falyadfachu dafcan ashadda min addafcati aluulaa, tartiib, xoog buu kuu sheegtay, xoog uu kuu sheegtay ya, sidaas samaynaysaa. Laakiin hadda ciil uqabta baab kale waa. وأل تفيد الكل في العموم في الجمع والإفراد كالعليم، والنكرات في سياق النفي تعطي العموم أو سياق النهي، كذاك من وما تفيدان معا كل العموم يا أخي فاسمعا، ومثله المفرد إذ يضاف فافهم هديت الرشد ما يضاف. قواعد هذا هدي دون أفرتان بيت قواعد فقهية ما أها، وقواعد أصولية، قواعد أصولية، لكن هو قواعد هذا مهم سن. وحقول شيخة وأل أل Tufiidu waxay faa'iidaysaa alkulla, dhammaan ayay faa'iidaysaa. Fi lcumuumi, caamnimay ku faa'iidaysaa. Fi ljamci, jamcay ku faa'iidaysaa. Iyo walifraadi iyo walmufradi, mufradna way ku maxaa faa'iidaysaa. Kalcaliimi, wadalika kalcaliimi, wadalika kalcaliimi yaa lamid ah. Haddaad ku aragtay isim mufrad ah oo al ku jirta ama jamc oo al ku jirta, ashaas waxay faa'iidaynaya shay kasta oo magacaas wata, shay kasta oo magacaas wata. Masalan, tusaale ahaan, walcasri ina alinsaana lafii khusr. Ina alinsaana waxay ka dhigantahay bimacnaa ina kula insaan. Ashaas waxay faa'iidaysaa caamnimo. Ina alinsaana, ina kula insaan, insaan kasta lafii khusrin ku jira, ilaa dadka laga soo reebay maahane, oo ah ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Ila aladiina aamanuu biquluubihim wacamiluu saalixaati bijawaarixihim watawaasaw bilxaqi aladi huwa alcilmu annaaficu walcamalu asaalixu watawaasaw bisabri cala dalik. Waayo, marka maxaa leenahay? Isim mufrad ah haddii al ay gasho, maxay faa'iideynaysaa? Dhammaanay faa'iideynaysaa, dhammaan ayay faa'iideynaysaa. Waayo, almu'min alqawiyu khayru waaxabu ila Allahi min almu'min adaciif, xadiiskaas oo kale. Almu'min alqawiyu, hal mu'min miyaa la tilmaama? Hal mu'min oo qawi ah? Muslimiinta dhan hal mu'min lama leeyin? La, bimacnaa waxay ka dhigan tahay kullu mu'minin qawiyin, mu'min kastoo qawi ah, khayrun min almu'min adaciif, ay min kulli mu'minin daciif. Waay, waxaa la mid ah jamc. Haddii jamc ay gashana waa la mid. Ina almuslimiina walmuslimaati walmu'miniina walmu'minaati kulli soo qaad ilaa laga soo gaaro wاdhaakiriina Allaha kasiira. Waa al waxay faa'iidaysaa caam kul. Ina almuslimiina, ina kula almuslimiina walmuslimaati wa kula almuslimaati walmu'miniina wa kula almu'miniina walmu'minaati wa kula almu'minaati, ilaa laga wاdhaakiriina wa kula aldhaakiriina wاdhaakiraati wa kula aldhaakiraat, dhammaan ayay faa'iideynaysaa. Marka ashaas maxaa la yihahdaa? Maxaa la yihahdaa? Al lilcumuum, cumuumay faa'iideysaa, ilaa haddii oo istisnaa laga daba keeno oo dad laga soo reebo markaas. Wa al tufiidu way faa'iideysaa alkulla ayay faa'iideysaa dhammaan. Fi lcumuumi, caamnimay ku faa'iideysaa si guud ah. Fi ljamci, jamcay ku faa'iideysaa, iyo walifraadi iyo walmufrad ay ka dhigan tahay, mufradkiina way ku faa'iideysaa. Kalcaliim yaa lamid ah. Alcaliim, Allah subxaana wa tacala asmaadiisa ayuu ka mid yahay. Alcaliim maxaa laga wada? Alcaliimu bikulli shayin, wax walba Ilahay uu og yahay. Wixii dhacay ayuu og yahay, waxa dhaca ayuu og yahay, waxa dhici doona og yahay, waxaan ujeedna og yahay, waxaan ujeedina og yahay, waxa qarsoonu og yahay, waxa muuqdu og yahay, dhammaan sidaasaad leedahay. والنكرات في سياق النفي تعطي العموم أو سياق النهي. والنكرات nakirooyinka, macnaa magacyada aan la garanaynin, fii siyaaqi nafyi, diidmadii kaxeynteedii xaal uu ku sugan yahay, qaabkii loo kaxeynaya diidma ah, tucطii way siisaa alcumuuma, iyada caamnimay siisaa, aw amase siyaaqi nahyi, reebidii kaxeynteedii, qaabkii oo hadalku ku socdo waa qaab reebid ah. Macnaa wuxuu ku leeyahay nakiraat waxaa laga wadaa magacyo aan la garanaynin. Hadda tusaale ahaan haddaad dhahay masjid igu imaw iyo masjidka isku mid miya? Masjid lama garana. Masjid iguma haddii qofku ku yiraahdo, adlana tagi kartaa, Qudus ku tukan kartaa, masjidu ku yidhi. Laakiin ku masjidkii igu imaw, waa masjid isla ogtihiin. Carabiga marka waxaa la yihahdaa haddii aan la garanaynin nakira, haddii la garanayo macrifa. Tusaale, haddii uu ku yihahdo qofkii beytun, guri waay, albeytu gurigii waay. Marka maxaan leenahay? Beytun waa nakira, albeytu waa macrifa. Rajulun, nin, haddii qofku ku yihahdo jaa rajulun iyo jaa rajulu ismid miya? Jaa rajulun, ninaa yimid waay, lama yaqaano. Jaa rajulu, ninkii yaa yimid. Marka maxaan leenahay? Marka aan la garanaynin maxaa la yihahdaa? Nakira. Waayo, carabigu wuxuu leeyahay laa. Laa waxaa jirta oo nafyi diidma ah, laa nahyi oo reebid ah, qofka wax laga reebayo. Af Soomaaliya lagu kala saari karaa, waa iska fudud waay. Markii diidma ay tahay waxaa la leeyahay, maxaa la yihahdaa? Laa waa tan maya kuu faa'iidayso waay. Ma haddiiba ma ay tahay, ma haddii ereyga ugu horey markaan fasirayo laa ma haddaan dhaho waa diidmo. Markii aan dhaho ha waa reebid, wax lagaa reebayo waay. Tusaale saan u fahmo: laa tadribu, ma garaacaysid. Laa ta'kulu, ma cunaysid. Laakiin haddii ku dhaho laa ta'kul, ha inaan ka bilaabo, ha cunin. Laa tadrib, ha garaacin. Laa tadkhul, Hasoo saas ha soo gelin, ma geli kartid. Laakiin no, laa tadkhulu waa maxay? Ma gelaysid. Tan kale oo tan oo maxaa la yihahdaa reebid qofka shayga laga reebayo way reeban tahay, ficilka ka dambe ugu reeb. Laa tadkhul, laa tashrab, laa talbas, waa fahmin wala? Ama taga waa iska gudan tahay, laa tadribu, laa taqtulu waayahay. Marka maxaan leenahay? Labada laa ama ha ahaato tii diidmada ah oo marka aan fasirayno ma aan ku bilaabayno ilaa tii wax qofka ka reebaysay oo hada ugu horeysa marka oo la fasirayo, maxaan leenahay? Laadaas kadib haddii magac aan la garanaynin meesha ugu yimaado, nakira timid, laadii bacdigeed maxaa yimid? Nakira. Ama laada ha ahaato nafyi ha ahaato ama nahyi, maxaan leenahay? Caamay faaidaysaa, caam. Laa ilaaha ila Allah ka mid ah. Laa ilaaha, laa waa maxay macnay? Laa ilaaha, mid la caabudo ma jiro. Ma haddii waa diidma waay. Marka maxaan leenahay? Laa ilaaha, ilaaha nakiro waay. Maxay timid? Bacda annafyi, diidma kadib ay timid. Maxaan leenahay? Tacumu kula ilaahin wa macbuudin. Laa ilaaha, mid la caabudo ma jiro, mid la caabudo ma jiro. Ha noqdo malag, ha noqdo nabi, ha noqdo wali, ha noqdo dhagax, ha noqdo geed, wax walbaa soo galaya. Laa ilaaha in caamnimadaas ay faa'idaysa maxaad ku ogaataa lagu leeyahay? Waxaad leedahay ilaaha waa nakiro. Alilah ma lagu yidhi? Al lama gelin, soo maha? Al way ka baxsan tahay, waa nakiro. Maxayna timid? Bacda annafyi oo laa diidma kadib ay timid. Maxaan leenahay marka? Waa caam. Caam iska jira. Dad qaar markay macnaynaya waxay leeyihin laa ilaaha, ilaah maxaa la yidhahdaa, alla la caabudo ah ama ilaah ma jiro ama alla ma jiro. Astaqfirullah, lama dhigi. Waa inaad dhahdaa laa ilaah. Way jiraan waxyaabo kale la caabudaan, way jiraan waxyaabo kale gaalada ay caabudaan, soo ma jiro? Malaga dad ay caabudaan, Nabi Ciise ay caabudaan ya. Marka sidaa darteed maxaan leenahay? Waxay faa'iidaysaa laa haddii nakira ka daba imaado caam. Haddii qofku ku yidhahdo laa rajula fi ddaar, laa rajula ama laa rajula fi lmasjidi, laa rajula fi lmasjidi, wax nin ama axad nin oo masjidka ku sugan ma jiro haddaad dhahdo, waxaa laga yaaba hal qof oo laga shan qof, lix qof inay ku jiraana laga yaaba. Hadhihin laa. Limaada? Waxay faa'iidaysaa axad oo meesha ku jiro oo ku sugan ma jiro. Laada marka waxay faa'iidaysaa caamnimo. Ama ha ku jirto maxaan anay nafyi bacda aw bacda annahyi, bacda annahyi diidmo. Falaa walaa tadcu maca Allahi ilaahan aakhar, walaa tadcu ha caabudin maca Allahi, ilahay maciisa ha caabudin, ilaahan aakhara. Ilaahan waa nakiro, muxuu yimid? Bacda annahyi, wax loo diido soomaan. Wax walboo la caabuda meesha soo galay, wax walboo la caabudan ilahay ka ahayn ha caabudin, sidaasaad leedahay. Marka wannakiraatu, nakirooyinkii, fii siyaaqi nafyi, diidmadii waditaankeedii kaxaynteedii ku sugan, macnaa hadalka qaabka lagu wado, lagu soconayo, lagu socodsiinayo, haddii ay ku timaado nakiradii, tuctii way siisaa alcumuuma, caamnimo, aw amase siyaaqi nahyi, reebidii kaxaynteedii qaabka loo kaxaynayo reebid ay tahay. Macna haddii labadan laa bacdigooda nakira ay imaado waa caam bis, warka dhahdi lasoo koobo. Kadaka man wamaa tufiidaani maca kula alcumuumi yaa ukhaya fasmaca. Kadaka waxaa la mid ah, waa kuwii hadda la soo sheegay, man ayaa ka mid ahay, wamaa maa tufiidaani waxay faa'iideeyaan, macan wadajir ay u faa'iideeyaan, kula alcumuumi caamnimo oo dhan, yaa ukhaya walaalkayga yarow, fasmacaa dhegeyso. Waxaan kuu sheegaya si fiican u dhegeyso, imaqal. Man imaa haddaad aragtid, kadalik sidaasay faa'iideeyaan. Man camila saalixan min dakarin aw unha, man qofkii camila saalixan camal wanaagsan sameey. Hadda maxaa leenahay? Man camila saalixan, man qofaa la yidhi, muxuu noqonaa? Lab wuu noqon karaa, dhadig wuu noqon karaa, mise maahan? Lab iyo dhadig wuxuu doona ahaado. Daciifuu noqon karaa, qawiyuu noqon karaa, weynuu noqon karaa, yaruu noqon karaa. Qof kasta oo hadda la sheegayo camila saalixan haddii la yihahdo, maxaa leenahay marka? Maxay faa'idaysaa? Qofkaas inuu caam u yahay. Haddii lagu yihahdo man camila saalixan, waxaa laga wadaa maxaa la yihahdaa, raggaa laga wadaa, dumarka ma soo gala. Yaa u diiday? Qof u diidaya marka. Man maxay faa'idaysaa? Caamnimo. Kadaka maa waa la mid, maana sidaasay faa'idaysaa. Wamaa tafcalu min khayrin faina Allaha bihi caliim. Wamaa tafcalu waxaad samaysaan, min khayrin khayr ah waxaad samaysaan, maxaa soo galaya? Wax weyn samee oo khayr ah, wax yar samee. Ya wax weyn ama wax yar haddaad samaysido, Ilahi subxana wa tacala wuu ogyahay. Marka maa iyo man maxay faa'iideeyaan? Caamnimay faa'iideeyaan. Sidaa darteed waxaa la yidhi gaalada carabiga way garanayaan, gaaladii hore markii Ilaahay uu soo dejiyey Inakum wamaa tacbuduuna min duuni illahi xasabu jahannam. Inakum idinka, gaalada waxa lagu yidhi, inakum idinka iyo wamaa tacbuduuna waxa aad caabudaysaan, xasabu jahannama, jahannama wixii lagu horin lahaa idinka idinkii waxaad caabudaysaan jahannama laidinku horin doonaa. Waxaad caabudaysaan marka layidhi, waxay dhaheen dib saasay tahay, waaba jecelnahay waxaan caabudaynay dhaheen qaar malaa'igta caabudnaa, dii malaa'igta jahannama lala gelinayo muxuma. Kuwa kale waxay dhaheen anaga Ciisan caabudnaa, Ciisa jahannama nalagalamo. Yahuudan waxay dhaheen anagana Cusayr, waqaalat alyahuudu Cusayrun ibnu Allah lacnat Allahi calayhim. Marka waxay dhaheen dadkii ayaga ay caabudayaan hadiiba janna naarta ay nala galayaan sidii la rabo. Haddii lafdiga la sii fiiri sax wo lafdiga maa maxaan dhahnay hadda lagu sheemo kadaka man wamaa tufiidaani maca, waxay faa'iida caamnimo, kula alcumuumi yaa ukhaya fasmaca, caamnimo ay faa'iidayaan. Ilaa mar hore maxaan dhahnay istisnaa haddii la sameeyo, haddii dad laga soo reebo ma haddaan laga soo reebin kulli way hoos galayaan. Ilahay marka muxuu yidhi markii gaalada saas ay dheheen, fahamkaas ay fahmeen inkaar qabayaalka waana sax. Ilahay laakiin aayadu ka daba keen muxuu yidhi? Inakum cafwan inakum wamaa tacbuduun duna xasbu janna waariduun. Aayada kale, aayada kale, aayada kale, aayada kale kadib ilahay muxuu yidhi? Ina aladiina sabaqat lahum mina alxusna ulaa'ika canha mubcaduun. Ina aladiina sabaqat lahum mina alxusna, kuwa wanaagiina u hormaray oo darajadii iimaanka islaamka u hormaray, ulaa'ika canha jahannam waa laga fogeyn doonaa. Yaa ka mid ah? Malaa'igta. Malaa'igta way caabudeen soo maaha? Malaa'igtan ma maxay wanaaga u hormaray ma galaayaan jahannam. Nabi Ciise kadalik, ilaa dukuta Cuseyr kadalik. Marka maxaa leeyahay fahamkoodii sax uu ahaa haddii la fiiriyo maal, haddii la fiiriyo, laakiin Ilahay wuxuu ka daba keenay kuwaas ulaa'ika canha mubcaduun. Laakiin marka maxaa leeyahay man imaam maxay faa'iideeyaan? Caamnimay faa'iideeyaan, caamnimo ayay faa'iideeyaan. Waayahay, kadaka almadkuur kaala soo sheegay waxaa la mid ah man ayaa la mid ah wamaa ma tufiidaani waxay faa'iideeyaan macan wadajir ayay ku faa'iideeyaan kula alcumuumi caamnimo oo dhan. Yaa ukhaya walaalkayga yarow fasmacaa dhegayso. Wa mithluhu almadkuur kan hadda la soo sheegay man iimaana waxaa la mid ah almufradu mufrad, isimka mufradka oo keligiisa ah, id waqti ayuu la mid yahayo yudaafu la idaafaynayo. Fafham faham hudiita ha lagugu hanuuniye alrushda hanuunkii maa shay yudaafu wax oo maxaa la yidhaha lagu siyaadinayo oo hadda lagu sheegayo dhegayso. Macnaa waxaa la mid ah mufrad waxaa laga isim keliya, jamacna waa markii uu badan yahay soo maa? Markii hal weeyana waa maxay? Waa mufrad. Mufradkii magac kale haddii loo idaafeeyo caamnimuu faa'iideeya. Maxaa ka mid ah? Wa ama binicmati rabbika faxadith wain tacuduu nicmat Allahi. Nicmata Allah, nicmata waa mufrad, waa mufrad hal magac yaa loo idaafeeyey? Allah soo maa? Nicmata mudaaf, Allahi mudaafun ilayhi. Maxaa leenahay? Wain tacuduu nicmat Allah, ilahay nicmadiis markii lagu yihahdo maxaa soo gelaya? Nicma kastaa soo gelayso, nicma diiniya, nicma dunyawiya, nicma ukhrawiya, nicma khaasa, nicma caama, nicma daahira, nicma baatina, nicmad kastaa soo gelayso. Nicmad kastoo ilaah uu idin siiyey ma tirin kartaa. Marka maxaa leenahay? Maxay faa'idaysay? Caamnimo ayay faa'idaysay. Bismi illahi haddii su'aal ay weydaa, bismi illahi araxmaan iraxiim markaad leedahay, bismi illahi maxaad leedahay? Ma haddii la macnay maxaa la yidhahda? Ilaahay magaciisa ku bilaabana soomaan? Ilaahay magaciisa magacee waay? Ya Allah ma yawaab sheeg fiir. Bismi illah, ilaahay magaciisa, ilaahay waa Allah jala jalaaluhu, magaciisaa tiri. Ismi waa mufrad soomaan? Waa magaca, magacyadiis mariya, magaciisaa tiri. Ismi maxaa loo idaafeeyey? Allah. Waxay ka dhigan tahay bismi illaahi biasmaa illaahi, magac kasta ilahay uu leeyahay, magac kasta ilahay uu leeyahay ayaan ku bilaabana. Alraxmaan ha noqdo, alraxiimi ha noqdo, alqahaar ha noqdo, aljabbaar ha noqdo, alcaliim ha noqdo, ya dhammaan wuu soo hoosgalaa. Marka kadalika marka mufradka sidaas uu biday sheekh sidaas uu raximahullah. Wa mithluhu mithlu madkuur midka hadda la soo sheegay waxaa la mid ah alxukmu almufradu mufradkiyaa la mid ah, id waqtiguu la mid yahay yudaafu la idaafaynayo. Fafham fahm hudiita ha lagugu hanuuniye alrushda hanuunkii maa yudaafu. Xoogaa maxaa la yihahdaa ilaa beeshkaana dhamaynaa. Axbaabta qaar waxay ilaa cishaha la gaarsiiyey dhaheen, laakiin insha Allahu tacaala ilaa beeshkaana dhamaystirina insha Allah. Fafham faham hudiita ha lagugu hanuuniye arushda hanuunkii maa shay yudaafu lagu daraayo lagu biirinayo waxa lagu sheegayo faham. Walaa yatimu alxukmu xataa tajtamic kulu shuruuطi walmawaanic tartaficuha. Qaacida muhima ah dhegeysta. Walaa yatimu ma dhammaystirmo alxukmu xukunkii xataa tajtamica ilaa ay kulanto kullu shuruuطi shuruudii dhan ay kulanto, waalmawaanicu waxyaabihii diidayana tartaficu ay kor noqoto.
Shay qof kuma xukmin kartid ama shay shay kuma xukmin kartid ilaa laba shay laga helo. Waa maxay? Waa in shaygan shuruudihiisa la helaa, wixii shaygaas diidi lahaana meesha ay ka baxaan. Qofaa masalan waxaad aragtay, maxaa la yihahdaa, ficil gaalnimo uu samaynayo, gaalaa tahay, laa laa laa, ya akhi, ya akhi, ma dhihi kartid gaalaa tahay. Ficilku uu samaynayo waa maxay? Ficil gaalnimo ayuu sameeyey, gaalaa tahay ma dhihi kartid. Laba shay lagaa rabaa. Horta shuruudihii waa in la helaa. Ninkaas ficilkan gaalnimada uu sameeyey horta ma waalan yahay mise caqliguu leeyahay? Ma weyn yahay, macnaa waxaan ku wadaa qaangaar miya mise ma qaangaarin? Ma hilmaansan yahay mise wuu og yahay? Ma doortay mise waa lagu qasbay? Waa inaad ogaataa, ya waa inaad fiirisaa. Maxaa la yihahdaa, Nabi Muuse markay dhaheen ijcal lanaa ilaaha, inkaar qabayaalka Yahuudda, mar dhow Ilaahay uu ka badbaadiy, uu tusay Fircoon oo la halaagayo, badi ma ka baxeen? Waxay arkeen dad oo wax iska caabudayo, maxay dhaheen? Ijcal lanaa ilahan kamaa lahum, kuwaan ilaah yili anaga ilaah noo samey. Ya marka Nabi Muuse muxuu yidhi? Gaalaa tihiin buu yidhi. Muxuu yidhi? Sheegay, qaala inakum qawmun tajhaluun. Qofkan sheegay inuu jaahil ka yahay laga yaaba. Ficilku uu sameeyay haddii aad ku xukuntid gaal inuu yahay, inuusan ogeyna laga yaaba jaahil inuu ka yahay. Mucaad ibnu Jabal radia Allahu canhu Shaam uu tagay, nabigu Shaam uu u diray. Mucaad ibnu Jabal wuxuu arkay kuwii Nasaara kirishtaanka ahaa wadaadadooda ay u sujuudayaan. Markii nabiga uu u yimid, isla markii uu sujuuday Mucaad ibnu Jabal. Markaas maxaa ku dhacay? Wuxuu dadkaas arkay ayagoo wadaadadooda u sujuudaya, adiga ugu xaqli badan Rasuulullah tahay. Ma nabiga wuxuu gaalaa tahay, gaalaa tahay, ya kaafir yowm. Law kuntu aamiran axadan an yasjuda liaxadin la amartu lmar'ata an tasjuda lizawjiha. Haddii qof kale amri lahaa inuu sujuudo, maxaa la yidhahdaa, islaanta wax ku dhahay ninkaagu sujuud. Maxaa leynaa marka? Mucaad maxaa ku khasbay ficilkaas? Jahli, ma garanaynin. Marka maxaa leenahay? Shaygan hataa qof aad ku xugminaysid, horta waa shuruudihii la helaa. Shuruudihii haddan ma la helin, wixii diidi lahaa haddana inaad fiirisaa. Waa inaad hadda masalan xataa gaalka hada oo ugu dhibka badan ma dhihi kartid lacnat ullahi calayk ama lacnatullah, Ilahay lacnadiisa ku dhacda ma dhihi kartid. Limaada? Khaatimada wixii ula kulmi doon ma sheegi kartid. Khaatimada wixii ula kulmi doon ma. Nabiga sal alla alay slam wuxuu yihi lacana Allahu shaarib alkhamr. Soo nabigu ma lacnani kii khamrada cabay? Ilahay lacnadu yidhi, soo maa? Mise ma dhihin? Kii khamrada cabay isla markii la keenay oo asxaabtii ay maxaa kii oo ul ku garaaci karo, kii gacantiisa ku garaaci karo. Markaas asxaabta ka mid ah wuxuu yidhi lacnaka Allahu yidhi. Nabigu wuxuu yidhi laa talcanhu, lacnadi hadday nabiga isagaa yidhi, hadday caam ahaan uu isticmaalay, laakiin qof mucayan ah lacnada Ilahay kugu dhacdo ma dhihi kartid. Limaada? Waa inaad fiirisaa shuruudihii iyo mawaanicdii. Waa isfahmayna malayna ayuha fillah. Kadalika waxaa leedahay salaada oo kaleeta. Salaada shuruudihii yaa laga helay, shuruudihii dhanan la imid, waan sameeyey. Shuruudihii laga shuruudu salaad soo ma jirto, waan sameeyey. Salaadii yaan galay, aniga salaaddii ku jira neefiga timid, ma sii wadan karaa? Shuruudihii aan sameeyey, sidaasa ku wadan ma leedahay? La, wax kuu diidaya meesha yimid, weysadaaba jabta, soo ma? Shay kasta saas waay. Nikaaxi masalan waxaa laga yaabaa nikaax shuruuduu leeyahay mo ama arkaanuu leeyahay. Nikaaxi masalan gabadhii waan doonay, waalidkeeda ka doonay, waa la isiiyey, weligii oo isaga ahaa wuu ii ogolaaday, shaahideynkii labadii marqaati waan keenay, gabadhii ogolaasho waa laga helay. Waxaa laga yaabaa inaadan guursa karin, ma ii sheegi kartin? Weligii wuu ogol yahay, ayadii way ogoshahay, shawaahidiina ama shuhuuddii aan dhahay, markhaatiyaashii waa la hayaa, diyaar waaye, meherkii diyaar waaye, wax walba diyaar waaye, mana la ii guurin karo. Ii sheega, maxaa ii diiday? Shuruudihii waa la heli, soo maaha? Waa in la fiiriya haddana mawaanic. Maxaa ii diiday? Ya waa sax, naas ay kula nuugtay, maxaa kale? Maxramayba ku tahay, sax. Maxaa kale? Fi wax shuruudihii yaa la helay, laakiin mawaanicdii wax kuu diidaya jira gabadha inaad guursid ama gaalaaba tahay inaan kamaan galay inay cuddo ku jirta oo kale, sax. Ya dadka qaar waxaad arkaysaa gabadha haddaa la furaa berin waa la guursan ka intee laga arka waxaas. Ya naagtii ninka ka dhimanaya, maxaa la yidhi? Ninaa ka dhintay, iyadoo maxaa la yidhaha oynaysaa, nin u yimid, ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin, anigaa kuu jooga, ha kacabsa, anigaa meesha kuu jooga. Waxay ku tiri iyadoo laftigeeda waaba lagaa soo hormaraa layidhi, hortiisaaba nin kala diyaarsanaya. Marka maxaa leenahay ayuha fillah? Shay maxaa loo fiirin haddii shuruudihii la hela? Maxaa la fiirinaadan? Shuruudihii waa la heli karaa.
Shaygan waxaa laga inaan samayn karin, haddana wixii ii diidi lahaa waa in la fiiriya, waa in la fiiriya. Baaraka Allahu fiikum. Walaa yatimu lxukmu, xukunkii ma dhamaystirmo, xataa tajtamica, ilaa ay kulanto, kullu shuruudi, shuruudihii dhan waa in la helaa, oo haddana walmawaanicu, waxyaabihii diidi lahaana, tartafic, waa inay kor noqotaa, waa in meesha laga waaya. Waman ataa bima calayhi min camal qad istaxaqa maa lahu cala alcamal. Waman qofkii ataa la yimaado bima shay uu la yimaado calayhi korkiisa ahaaday min camalin oo hawl iyo shaqa ah, qad istaxaqa wuu mutay maa shaygii lahu asaga u sugnaaday cala alcamali, shaqadii korkeeda ugu sugnaaday. Macnaa wuxuu ku leeyahay qofkii wixii lagu shaqaalaysiiyey uu guto xaqiisuu leeyahay. Qofaa waxaad ku tiri meeshaan ii dhis, intaanaan ku siinaa, wuu kuu dhisay, muxuu kuu leeyahay? Xaquu kuu leeyahay, waa inaad siisaa, soo maa? Waxaan ii qabo, uu kuu qabtay, waa inaad siisaa. Qofaa waxaad tiri baadiya igama qabo, qofkii ii keeno kuranaan siinaa, wuu kuu keenay, kunkiisana waa inaad siisaa. Marka warka dhantiisa ko intaas way. Maxaa leenahay? Qofkii wixii lagu waajibiyey ama wixii lagu shaqaalaysay haddii uu guto xaqiisu uu leeyahay, intaas waa. Waman qofkii ataa uu la yimaado bima shay uu la yimaado calayhi korkiisa ahaaday, wixii isaga dushiisa ahaaday oo min camalin shaqa ah, qad istaxaqa wuu mutay maa shaygii lahu isaga u sugnaaday cala alcamali, shaqadii korkeeda ugu sugnaaday. Shaqadii hadduu guto wixii oo loo, maxaa la yihahdaa, oo loo ballan qaaday waa in la siiyaa. Wayufcalu albacdu min alma'muuri in shaqa ficlu saa'iri lumuuri, waan soo marnay. Wayufcalu albacd, beytkan oo kale waan soo marnay. Wayufcalu albacdu, qeyb ayaa la sameeyaa, min alma'muuri, wixii la is amray xaal uu ka ahaaday, in shaqa haddii dhib uu keeno ficlu saa'iri alma'muuri, wixii la is amray dhammaantiisa samayntiisa haddii dhib uu noqdo, qayb ka mid aha la sameynaa. Mathalan shayga oo dhan maba samayn kartid, saddex shay wey. Shay oo dhan waad samayn kartaa, dhammaantiisa ma samayn kartid, qaybaad samayn kartaa, qaybna ma samayn kartid. Shayga haddii dhammaantiisa aad samayn kartid, maxaa laga rabaa? Dhammaan waa inaad samaysaa, soo maa? 30 maalmood soona lagu yidhi, sheege 30 maalmood waa inaad soontaa, soo maa? Waayahay, waad xanuunsan tahay, soonka xiriirintiisa haddaad xiriirsid waxaa lagu yidhi xanuunkaaga siyaaday, wuu sii kordhaa lagu yidhi. Maxaad samaynaysaa? Maalin waad soomaysaa, maalna qaybaad awoodda, qaybna ma awoodid, soo maaha? Qofkan waxaaba laga yaabaaba maba soomi karaba, haddii uu soomo uuba xanuunsanaa. Dad soom jiro, dad waxaa jiro oo aanba soomi karin. Maxaa leenahay? Bilkulli camalkii maba awoodaba. Kadalikaas maxaa leenahay? Ficilkaas qofku uu ka dhaca. Haddana sheekh wuxuu ka hadla, wuxuu ku yidhi qofka shaygii oo la amray oo dhan hadduusan samayn karin, qayb ka mid ah hadduu samayn karo, maxaan leenahay? Qaybtaas waa inuu sameeyaa. Maxaan dhahnay? Salaada shuruudeed maxaa ka mid in la istaaga, soo maaha? Ma awoodo, muxuu sameynaa? Oo fadhiisana, sidaas soo maaha? Waayo, zakaatulfitriga waxaa la yidhi saaca lisuus waa afar shood, soo maaha? Afar shood ama afar koob waa taqaaniin. Afartii shood ma awoodo, maxaa leenahay? Labu awooda, labadaas bixi, wixuu awoodo waay, qof qasbaya ma laha, intaas waa. Wayufcalu lbacdu, wayufcalu waa la sameeya, albacdu qayb ayaa la sameeyaa, min alma'muuri wixii la amray xaal uu ka ahaaday, in shaqa haddii dhib uu keeno uu dhibo ficlu saa'iri alma'muuri, wixii la amray dhammaan haddii samayntiisa uu dhib uu keenayo, qayb ka mid ahaa la sameynaa. Wa kullu maa oo isku xiray, inuu isku xira ma ahin, inuu isku xira ma ahin. Wa kullu imaa wa haddii kale waxaa loo malaynaa wa kullamaa wa ma aha, wa kullu maa wa wa kullu maa wax kasta nasha'a ka dhashay can ilma'duuni, wixii la isku fasaxay, wixii qofka loo fasaxay wixii ka dhashay, fadaaka ay naashiu, waxaas ka meesha ka dhashay, amrun waa amar ama waa arrin laysa bilmadmuuni aan la damaanaynin. Shaygii lagu fasaxay waa qaacidadii hadda aan soo marnay. Shaygii lagu fasaxay wixii uu ka dhasho maxaan leenahay? Damaanad ma lahan. Waa tii aan sheegnay, qofkii hortaad mara haddaad celisid, markii dab uu maxaa dhib aad u geysatid ama aad dhaawacdid ama uu dhinto, maxaan leenahay? Laguma hayso. Limaada? Waa lagu idmay, soomaan? Inaad iska celisid waa lagu idmay. Qofaa kugu xadgudbi rabay, waad iska difaacday, markii dambe waad dishay, saad ku sifaacaysay, danta waxay kugu qasabtay inaad dishid, maxaan leenahay? Waa lagu idmay, damaana wal intaas waa beydkii hadda ayuu soo celiyey sheekh. Wa kullu maa wax kasta nasha'a ka dhashay can ilma'duuni, wixii qofkii loo fasaxay ka dhashay, fadaaka ay naashiu, midkaas meesha ka dhashay, amrun waa arrin laysa bilmadmuuni aan la damaanaynin. Wa kullu xukmin, beydkana ugu dambeeya, wa kullu xukmin xukun kasta daa'irun, goda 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 ha hoos dhigina. Wa kullu xukmin wuu hoos dhigay. Wa kullu xukmin xukun kasta daa'irun wuxuu la wareeganaa maca cilatihi, ciladiisuu la wareeganaa. Xukun kasta iyo ciladiisa way isla socdaan. Wahiya ciladiina allatii waa midii qad awjabat waajibaysay oo keentay lishircatihi in la jidayo. Haddii shaygan ciladiisa la helo, maxaa leenahay? Xukunkaas waa la helay. Ciladii yaa la waaye, shaygaas xukunkiis meesha ku xigo. Wa kullu xukmin falicilatin wujid, in wujidat yuujad wailaa yamtanic. Sidaas waa. Waa maxay?
Khamrada inaa cabo waa maxay? Xaaraam soo maaha? Cilada laigu diida waa maxay? Sheegay, ciladaa jirta ma oo ya hadday khal noqotana, khal hadday noqoto, khal maxay dhahaa? Vinegar may dhahaa? Khalka khamrada khalay noqon kartaa, soo maha? Haddii khal ay noqoto maxaa leenahay? Ya khalka ma la isticmaalo mise lama isticmaalo? Ciladii meesha way ka tagtay. Cilladda maxay ahayd? Iskaar soomeen. Waayahay, xaasaan qabay, walaasheeda raba inaan guursado. Ya xaaskii anigoo xaaskayga aan qabo walaasheeda ma guursan karaa? Waan furay. Cilladda waxay hadday ciladii diisa xaaska inta sidaas waa shay xukunkiis waay. Cilladda haddii la helo xukunkii waa la helay. Cilladda meesha hadday ka baxdo xukunkii wuu ka baxa. Intaas waa isfana malayna. Baaraka Allahu fiikum. Wa kullu xukmin, xukun kasta, daa'ir wuxuu la wareeganaa maca cilatihi, ciladiisuu la wareeganaa. Wahiya ciladiina ayaa allatii midii ah qad awjabat keentay oo waajibisay lishircatihi in la jideeyo. Hada billahi tawfiiq. Allah subxana wa tacala min quluubkikum.